بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeennii ahaa su-aasha iyo jawaabta. Su-aasha 60 iyo maxay ahayd saddexaad, maxay tahay qofka dumarka ee ninkeeda maaragtay u mana sheegata? Waxaynu ku jirnaa guurkii. Waxaa la yidhi ha guursanin tilmaamaha soo socda naagta leh. Kow, naagtii maaragtay ninkeeda u mana sheegata, waxaasaan ku siiyey, waxaasaan ku siiyey, waa kow. Ta kalena waxaa weeyaan wax kasta oo dhaca waa naagta eed sheegasha faraha badan. Ta saddexaad waxaa weeyaan waa mid maalintaas oo dhan waxaa la isfirinaysa oo iyadoo maaragtay iscajabisay oo muraayadda uun taagan. Ta kale waxaa weeyaan mid hadal badan oo hadalka hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu faa'iido lahaynba yacni takatifa oon aamusayninba, ta hadalka badan. Marka waxaa la dumarka intaa tilmaamaha alaa la iska ilaaliyo. Su-aasha 66aad, ninku markuu gabadha doonayo ma iska arki karaa? Haa, waa bannaanta inuu iska arko, uu fiiriyo inta looga ogol yahay inuu ka fiiriyo. Su-aasha 67, nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midii hadduu gabadh doono intuu karo marka hore ahey ha iska fiiriyo ahey, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 68aad, maxay tahay inta loo ogol yahay gabadha inuu ka feeriyo ninku? Waa gabadha doonaye. Waxaa loo ogol yahay wejiga iyo yacni gacmaha maaragta. Su-aasha 70aad, ninka guurdoonka ma loo ogol yahay inuu la u gaar noqdo gabadhiisa oo isku gaar noqdaan, isku ahay inay isku keliyeystaan micnihii? May, lama ogola, maxaa yeele weli waxay kala yihiin ajnabi bay kala yihiin. Su-aasha 71aad, gabadha dooneed ninkeeda ma raaci kartaa? Maya, ma raaci karto, weli xaaraan bay kala yihiin, ilaa looma meherinin. Su-aasha 72aad, ma u bannaan tahay inay isu qurxiso oo yacni muqaabaladiisa oo isu codariso oo barafuun isku shubto oo ay? Su-aasha maxay ahayd 72aad, ma bannaana. Su-aasha 73aad, maxaa u dhexeeya, farqiga u dhexeeya doonista iyo guurka? Doonista waxaa weeye dee in la iclaamiyo in gabadha la guursanayo oo gabadha heble ah la yidhaaho, waa tii, taasu waa doonitaankii. Laakiin guurku waa caqdi Yacni iyo ballanqaad adag oo xuduuddiisa iyo shuruuddiisa leh. Su-aasha 74aad, waxaa looga baahanya doonitaanka, waqtiga gabadha doonitaankeeda iyo waqtiga maaragtay guurkeeda ma isku mid ba? Mee, waa laba arrimood oo kala duwan. Su-aasha 75aad, doonista maxaa ka rakibaya gabadha la doono? Waxaa ka rakibaya in la ogaado gabadhaas inay ninkaa u doonan tahay. Su-aasha 76aad, maxay tahay yacni rukniga asaasiga u ah maaragtay guurka? Waxaa asaasi u ah waxaa la yidhaha iijaab iyo qabuul, waa doonis iyo aqbalaad. Su-aasha 77aad, xukmiga muxuu yahay gabadha ninkii isagoo la anqalgelin ka noqdo? Waxay leedahay meherkeeda nuskeed baa la siinayaa markaa. Su-aasha 78aad, waxaa sheegtay xadiidkii maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inooga nahiyo raggu inay qaataan kaatun dahabihi iyo maaragtay inay xidhaan. Waa xadiidka soo socda. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummadayda raggeeda waxaan ka xaaraam yeelay yacni dahabka maaragtay iyo xariirta. Marka nabigu wuxuu gacanta ku qaaday xariir gacanta midigta ah, gacanta bidixdana dahab buu ku qaaday. Markaasuu yidhi: waa kan kadi maarata, waa labadan kadi kuwaan ummaddeeda raggaa aan ka xaaraam yeelay. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Gabadha doonitaankeedii hadday fasakhantay oo ninku markaas bixiyey meherkii, ma loo celinayaa meherkiisii? Waa loo celinayaa, laakiin kharajaadka yararkaa oo gabadha ay maaragtay ay ku wada baxeen kaa waxba loo celin maayo. Su-aasha 83aad, naag naag ma guursan kartaa? Maya, waa xaaraan. Su-aasha 84aad, soo sheega xadiidkaa. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xalaal ma aha in naag naag kala guursato, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha 85aad, maxaa u bannaan ninka gabadha weligeeda ah markii guurka inuu shardi uga dhigo? Shardi kasta waa bannaan yahay oo gabadha maslaxadeeda ah, hadduusan arrintaasu wax xaaraana aan lagu xalaashanaynin. Ama wax xalaala aan xaaraam laga dhigayn.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.